الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما، والحمد لله رب العالمين. إلهي baa mahadle subxaanahu wa tacaala inagu kulmiyey masaajidkiisan barakaysan, innagoo qaadanayna wacdi iyo kelmad weliba ku saabsan Qur'aanka. Ilahay waxaan weydiisanaynaa subxaanahu wa tacaala inuu inaga wada aqbalo dhammaanteen, oo kelmaddaasi ka odhanaya iyo ka loo jeedinayaba mid ina anfacda oo wax inoo tarta Ilaahay ha inooga dhigo. Ugu horreyn, walaalayaal, mowduuca ay walaaluhu iigu soo qoreen waxa weeye kayfa naciishu maca alqur'aan, habka iyo sida aynu ula noolaanayno Qur'aanka kariimka ah. Waa muxaadaro muhim ah ama waa kelmad muhim ah. Waxaanaynu Ilaahay ka baryaynaa inuu ina waafajiyo sida ugu muhiimsan, ama maadaama Qur'aankii Ilaahay uu yahay oo kalaamu rabbi alcaalamiin, hadalkii Ilaahayna uu yahay, in Ilaahay uu ina waafajiyo, in Ilaahay uu ina waafajiyo. Walaalayaal, ugu horreyn Qur'aanku waa nicamka waaweyn ee Ilaahay uu ina siiyey, ama nicmada weyn ee Ilaahay nagu galladaystay ummadda Nebi Maxamed sala Allahu aleyh wasalam lagu galladay wey. Waa hadalkii Ilaahay. Ilaahay wuxuu u soo dejiyey hidaaya inuu dadka ku hanuuniyo. Ilaahay wuxuu u soo dejiyey naxariis. Ilaahay wuxuu u soo dejiyey inuu noqdo hagaha nolosha iyo nolosheenna inuu hago ayaa Ilahay u soo dejiyey. Qaala Allahu tacaala: ina hada alqur'aana yahdii lilatii hiya aqwam. Qur'aankani qofka waxa uu ku toosinayaa shay walba ka ugu quman, ugu toosan, hadday noloshii tahay iyo haddii ay tahay cilmigii iyo hadday tahay hidaayadii iyo hadday tahay arrimaha bulshada, arrimaha siyaasadda, arrimaha dhaqaalaha, arrimaha akhlaaqadda, shay waloo la eegaba haddii uu ruuxu Qur'aanka dabaqo, waxa uu Qur'aanku ku hagaajinaya ama ku hanuuninaya ta ugu quman, ugu fiican, ugu wanaagsan, if iyo aakhiraba la mahadiyey ayaa Qur'aanku ku hanuuninaya. Xasanulbasri caleyhi raxmatullah hadalladiisii waxaa ka mid ahaan jiray oo uu odhan jiray: ina man kaana qablakum, dadkii idinka idinka horreeyey, ra'aw lqur'aana rasaa'ila, Qur'aanka waxay u haysteen message ama rasaa'il iyo waraaqo laga soo diray min rabbihim, xagga Rabbigood. Fakaanuu yatadabbaruunaha billeyli wayunfiduunaha binnahaar. Habeenkiina way ku tadabburi jireen intay Qur'aanka akhriyaan, maalinkiina way ku dhaqmi jireen oo Qur'aanka ayay markaasi ku dhaqmi jireen. Haddaba su-aasha muhimka ahi waa maxay? Su-aashanka muhimka ah ee ay tahay inaynu isweydiinaa waxa weeye: Qur'aanka ah miyaynu akhrinaa uun oo ma akhrisun baa laynoogu soo dejiyey, mise waxa uu yahay oo si caadaa baynu isaga akhrisanaayo, intaasoo jis baan akhriyey, intaasoo jis baanu subcinay, intaasoo jis baanu maanta cardigaasaan sameeyey, waan ku dul akhriyey, ijaasadaasaan qaatay, kaa kale, oy caado inaga noqoto, mise waxaynu ka dhignaa manhajulxayaa, nolosheenna oo dhan oo xitaa ay soo gelaysa markaa barashadiisa iyo baristiisa iyo akhrisashadiisa iyo ku cibaadaysashadiisa, nolosheenna oo dhan baynu Qur'aanka dhignaa? Waa ta dambe runtii, inaynu nolosheenna oo dhan Qur'aanka aynu markaasi dhigno. Sidee baynu haddaba ula noolaanaa? Isla garanay inaynu Qur'aankii nolosheennii o dhan keenno. Sidee baynu u keennaa nolosheenna oo dhan? Ugu horrayn waxaad ogaataa markaad noloshaada keenayso inaad Qur-aanka ku barakoobayso. Akhriskiisaad ku barakoobi, oo dhegaysigiisaad ku barakoobi, oo u fiirfiirsigiisaad ku barakoobi, oo kitaabkaa aad ishor hayseed sidaa fiican u eegaysaabaad ku barakoobi. Xitaa indhakuusha Qur-aanku ama musxafku marka la eegayo indhaheenna wuxuu yahay sida indhakuusha oo kale. Imaam Ashaafici caleyh raxmatullah, saddexda nuurka soo celiya ee iftiinka soo celiya ee ruuxu markuu eego iftiinku u soo noqonayo ama araggu u soo noqonayo, maxaa ka mid ah? Kitaabka Ilaahay in la eego.
Oo uu ruuxu fiiriyo oo indhaha uu ku biniiniyo oo uu si fiican u raacraaco. Waatan culimmadu ay dhahdaan inaad korka ka akhriso iyo inaad kitaabka ka akhriso ayuhumaa afdal, keebaa fiican? Dabeete culimmadu waxay leeyihiin adigoo qur'aankii xifdisan ood haddana kitaabka ka akhrinaysaa, ajarku wuu kusii labanlaabmaya, waayo ishii baa xitaa cibaade ah, eegitaankii aad eegaysay ayaa lilcibaadati ah uu ruuxu u niyoonaya. Kacbadii oo la eegaaba iyada lafdigeedii ka mid ah, oo ruuxu marka uu dawaafayo ama uu dee xaramka joogo inuu kacbada fiiriyo oo uu iyada aad u eego, indhaha ka buuxsado, waa waxyaabaha aragga soo celiyay buu odhan jiray Imaam Shaafici caleyh raxmatullah. Walaalayaal, qur'aanku nolosheenna sida uu imanaya waxa weeye inaynu dhigno rabiica quluubina, qalbigeenna inuu gu u noqdo, waa inuu qalbigeenna cokanaysiiyaa, wa nuura suduurina, laabaheennana iftiin, daliil inuu inoogu yahay shay kasta oo arrimaheenna ah. Ilaahay kitaabkiisa maxaa ku qoran, sunnaha nebiga maxaa ku qoran sala allahu calayh wasalam. Inuu xaakim inoo yahay oo aynu ku kala baxno oo inaan wax kala raadinine, laa maxkamado walaa xeerar odayaal dejiyeen inaan midna la eegine, in la yidhahdo maxaynu ku kala baxnaa, kitaabka Ilahay aan ku kala baxno. Maanta marmarka qaarkood waxay martaa in ruuxu yidhaahdo muxuu ahaa, marka la yidhaahdo kitaabka Ilahay baynu ku kala baxaynaa, waarada kitaabka Ilahay halkaa noo joojiyo, waxaynu ku kala baxaynaa xeerkeennii, xeer hebel ayaa la odhanayaa. Oo kitaabka Ilaahay kuma deeqa miya? Dee mee dadkuba kamay dhaqmi jirin, ma anaguma maanta ku dhaqmayna buu koonay, waar adigu bilow. Subxaan Allah, waa eray khatara wey in kitaabkii Ilaahay lagu dhaqmo. Oo weliba dadka muslimiintii waxyaabaha maanta haystiyo dhibta haysataa wax kalaba maahee, waa inay kitaabkoodii ku dhaqmaan. Isagaa ina haysta, isagaa inagu dhegan, isagaa maxay hayday laynoo marinaya imtixaanaadka kala duwan inaynu soo noqonno, isagaa laynoo marinaya. Inaynu aqwaasheenna iyo acmaasheennaba aynu kula dadaallo qur'aanka. In wakhtiga farxadda aynu ku jirno aynu qur'aankii u noqonno, oo inaan odhanin mee wakhtiga farxadda ilaa maradaan dhiganaya halkan hay taallo horta, ilaa waan faraxsannay oo waanu isilowsannahay oo sharci iyo diin iyo waxaa ma eegayne, waxaa laaliya wixii ila quman baan samaynayaa. Iminka marka arooska la dhiganayo kale, marka munaasabadaha aynu dhiganayno kale, marka wakhtiga ciidaha oo kale, wakhtiga afraaxda ee la farxayo, waa inaynu ku faraxnaa farxa. Farax waa laynoo ogolaya inaynu farxno, waa laynoo ogoliyo diinteennu inaynu faraxno oo la maxay ahayday mafsuudo oo la raaxaysto oo, laakiin intuba waa maxay? Waa farxaddii iyo raaxadii Ilaahay uu ogolaa subxaanahu wa tacaala ee nabigeennuna inoo sharciyeeyey sala allahu calayhi wasalam. Laynama xakamaynin, laakiin waxaa laynaga xakameeyey wixii xun, wixii xun baa laynaga xakameeyey. Iminka tusaale ahaan waa adiga arkay carruurteenna ama da'yarteenna, waalidku markay rabaynayaan oo kale, dee isagoo jecel ilmihiisii inuu farxo ayaa haddana uu ka ilaalinayaa wixii kibir ah ama wixii dembi ah ama wixii ilmaha yar dhib u keenaya, isagoo farxaddii u ogol, isagoo khayrkii u ogol. Marka Ilaahay isagoo inoo ogol iyo rasuulkiisuba, haddana waxaa laga ilaalinayaa markaynu murugaysanoo kale in kitaabkii Ilahay sunnihii nabiga loo noqdo, la yidhahdo horta aynu murugoonne, murugada laynoo ogol yahay waa tee? Dee waa tii nabigeenna calayhi salaatu wasalaam. Cid baa ka dhimatay, cidduu jeclaa baa ka dhimatay. Markaasaa waxa uu leeyahay rasuulku calayhi salaatu wasalaam: alcaynu tadmac waalqalbu yaxzan, ishu way ilmaynaysaa, qalbiguna wuu tiiraanyoonayaa ama waa murugoonaya. Wa inaa la firaaqika walaa naquulu ilaa maa yurdi rabbana, odhan mayno, naga soo bixi mayso ilaa Ilaahay wuxuu raalli ka yihi mooye. Wa inaa la firaaqika yaa Ibraahiimu lamaxzuunuun, Ibraahinow, waa inankiisii, bixitaankaa aabba aad naga baxdee dee maanta aan ku aasayno, walle waanu ka xunnay. Intaasuu nebigu odhanaya calayhi salaatu wasalaam. Ilmihii yaraa ee kale markii rasuulka loogu yeedhay sala allahu alay wasalam ee inantiisii Zaynab ay tiri ilmihii yaraabaa ayay naftu haysaaye ha ii yimaada rasuulku. Rasuulku wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: celiya. Dee maxaan qaban karaa buuhi rasuulku. Mee waa ilaaba ilaa ii kaala bay tiri. Wuu u yimid nebigu calayhi salatu wasalaam. Dabeete ilmihii yaraayoo naftu hayso oo naftu intay ka gurmayso sidaa u gariiraya, baaxaadegaya oo dubaaxinaya ayuu nebigu sidaa u qabtay sala allahu alayh wasalam.
Markaasaa rasuulku markuu eegay, kaana raxiiman, aad buu u naxariis badnaa nabigeena sala allahu alay wasalam, ayaa ishiisii baa da'day, wuu ooyey nebigu, wuu ooyey, wuu ilmeeyey. Asxaabtii baa sidaa u wada eego, waxay idhahdeen: "Wa anta yaa rasuul Allah?" Oo rasuulka Ilahi, adiguna miyaad ooyeysaa? Markaasaa waxa uu yihi rasuulku calayhi salaatu wasalaam: "Inahaa raxmatun jacalaha Allahu fii quluubi cibaadihi ruxamaa," kama qaala sala allahu alay wasalam. Waar ilmadan iga da'aysaa waa naxariis. Ilaahay wuxuu dhex dhigaa naxariistaasi cidda maaragtay qalbigiisa ay naxariisi ku jirto. Oo wuu ooyaa dee ruuxu, waa oohintii markaa ilmadii waa laynoo ogolaya, lakiin qayladii, dhulkii laysla dhacayey, isjeexjeexii, hadalla deelqaafo oo lagu hadlo, waa kullu dalika mamnuuc wey, waa wax laynoo diiday. Marka Qur-aanka waxaynu u bandhigaynaa farxaddeenna, waxaynu u bandhigaynaa murugadeenna, waxaynu u bandhigaynaa xanuunkeenna, waxaynu u bandhigaynaa caafimaad qabkeenna. Intaba waynu u bandhigaynaa. Ma odhanayna un been buu iiga soo laalaadaa iyo cajaladuhun baan anigu saartaa iyo halkaasun maaha, iyo waktiga meydka unbaa la akhrinayaa iyo may. Liyundira man kaana xayan wayaxiqa alqawlu cala alkaafiriin. Qur-aanka yaa loo soo dejiyey? Si uu ugu digo mid nool, qof nool oo nolola. Kii dhintay dawaabu dhintay isagu. Ilahay waxau leeyay subxaanahu wa tacaala: "Wahada kitaabun anzalnaahu mubaarakun fattabicuuhu." Wahada kani kitaabun waa kitaab anzalnaahu aan soo dejinnay, mubaarakun barakaysan. Haddaad ku dhaqantaan waa barakoobaysaan, haddaa isku dawaysaan waa barakoobaysaan, haddaa barataan waa barakoobaysaan, haddaad dadka bartaan waa barakoobaysaan. Cimriga Alla kuugu barakaynaya, oo caafimaadka Ilaahay kuugu barakaynaya, oo mood iyo nool maalka hantida ayaa Ilaahay kuugu barakaynaya, oo ragga Ilaahay ku barakaynaya, oo dumarka Ilaahay ku barakaynaya. Macnaa waa Qur'aan baraka, waa barako. Haddaynu inuun barako garanayno waa barako. Ilaahay baa yidhi subxaana wa tacaala: "Kitaabun anzalnaahu ilayka mubaarakun liyadabbaruu aayaatihi." Mubaarak waa wax barakaysan wey. Markaa hays odhanin haddaad barato dadkii waad ka hadhay, haddaad dadka bartana waad ka hadhay. Weligaa hays odhanin, wallaahi barakaa kula socota. Ilaahay cimriguu kuugu barakayn, oo camalku Ilaahay kuugu barakayn, oo carruurta Ilaahay kuugu barakayn, oo cuudkaaga Ilaahay ku barakayn, oo ruux barakooba ayaad ahaan doontaa. Qur-aanku walaalayaal waana inaynu akhrino, waa inaynu akhrisanno, waa inaynu ku cibaadaysanno, waa inaynu ku dhaqanno, waa inaynu markaasi manhajkaa Alla ugu talagalay sidiisa aynu kaga soo baxno. Qur-aankii waa inaynu isku daweyno. Markaynu doonayna inaynu dee sidaynu ula noolaanaynay, waa inaynu isku daweyno. Wanunazilu min alqur'aani maa huwa shifaaun waraxmatun lilmu'miniin. Qur-aankii waa shifaa. Culimmadu waxay yidhaahdeen farqi baa u dhaxeeya bayna addawaa'i waashifaa. Iminka tusaale ahaan marka haddii lama odhanin bay yidhahdeen culimmadu wanunazilu min alqur'aani maa huwa dawaaun linnaas, lama odhan. Laakiin Ilahay muxuu yidhi? Maa huwa shifaaun. Shifaa, shifaagu waa maxay? Shifaagu wuu ka raadayn badan yahay dawada. Dawadu waxay gashaa tijaabo, Qur-aanku tijaabo ma galo, Qur-aanku tijaabo ma galo. Shifaagu waa xaqiiqo. Dawadu inay cudurkaa dawaysana waa la arkaa, inaanay daweyninna waa la arkaa. Shifaagu meel kastoo xubinteennaa wuu daweynayaa, dawadu meel gaaray daweynaysaa. Iminka marka indhuhu ku xanuunayaan oo kale, maxaa lagu soo siinaya? Dawadii indhaha. Markay dhaguhu ku xanuunayaan oo kale, maxaa lagu siinaya? Dawadii dhagaha. Marka madaxu ku xanuunaya, maxaa lagu siinaya? Dawadii dee madaxa ku xanuunayay. Haddii calooshu xanuunaysa, haddii ruuxu jaban yahay, ay shay, meel walba dawo yaroo gaara. Qur-aanku sidaa maaha. Ma odhanaysid iminka Qur-aanka igu akhriyo, waxaad igu akhrisaa dawadii xumadda, xumaddaana hayse, tii xumadda igu akhri ma odhanaysid. Laakiin Faatixada haddii xumadda lagugu akhriyo, iyo haddii sixir lagaaga akhriyo, iyo haddii gacani ku jabanto lagaaga akhriyo, iyo haddii xanuun kale ku hayo, ay xanuun sheeg adigu oo Alfaatixa lagugu akhriya, waa dawaa. Saa laajligeed baa Ilahay leeyahy wanunazilu min alqur'aani ma huwa shifaa. Waa shifaa. Marka waa shifaagaasi tijaabana ma galo, laguma odhanayo bal aayad baan maanta kugu eegayaa ee isa soo tijaabi.
Waa inaad yaqiin u yaqiinsan tahay, waayo Ilaahay baaba yidhi, Ilaahay baa yidhi, rasuulkeenna inoo sheegay calayhi salaatu wasalaame, cala alra'si walcayn. Run baynu u qaadanana, waxaynu leenahay war waaban dhabaysanahay inaan ku dawoobayo, igu daweeya. Halkaa waxaa ku fiican da'yarteenna markaynu eegno, dadkeennii waaweynaa, hooyooyinkeen, awowyadeen, ayeeyooyinkeen, dadkii inaga wada waaweynaa ayaa waxa ay ku fiican yihiin casharka ama loo tufayo ama lagu akhrinayo. Waxaa laga yaabaa ayeeya inay door bidda haddaad tirahda dhakhtar baan ku geynaya iyo qur-aan baan kugu akhrinaya, alla qur-aanka igu akhri. Dadkeennii waaweynaa dhan waa sidaa. Da'yarteennana waa in la baro, carruurteenna waynu bari karnaa. Ilmaha yar baa lagu barbaariyaa, isagoo yar ayaa la yidhahdaa hooyo qur-aanka igu akhri, aabbo qur-aanka igu akhri. Inay xitaa hablihii wax ku tufi karayaan, in raggii wax ku tufi karaya, inaynu wax wada tufi karno. Cid gaara un maaha, imaamkun maaha inaad tidhaahdo caagadaa imaamka iigu geeya. Imaamku muxuu akhrinayaa? Faatixada. Adna faatixadii waad haysaa, soo maa? Akhri. Adaaba laga yaabaa in maxay ahaydey taadaba aday dhibti ku haysataa in Ilaahay kugu shaafiya. Haddee ruuxeenni wanaagsanaa waynu odhan karnaa khayr baan kaa filayaaye iigu tufo, maxay ahaydey in Ilaahay igu shaafiyo, waa la odhan karaa. Laakiin waxaa sii fiican bay culimmadu yidhahdaan in ruuxu isku tufo oo aad gacmihii isku tufto, faatixada 7 jeer isku tufo oo jidhkaagoo dhan mari, halkaad ka cabanaysa mari, Ilahay waa kugu shaafiya. Marka wanunazilu min marka habkaynu la dhaqmaynaa waxa weeye dee inaynu isku daweyno iyo inay inaga noqonin inaynu aakhirka nidhaahno waan kala quusannay, waxaan meel walba waanu soo marinay, iminka waa waxaan bal qur-aan baanu ku dayi doonaa. Ha, waxba male, qur-aan baan ku eegayo, meel kaloo loo kacaa ma jirtay. Oo marka hore meel kaloo loo kac maad haysatay. Marka hore laftigeeda inagunba carcararaynay, meel kaloo loo kaca may jirtay oo aan qur-aanka ahayn? Ma jirto. Laakiin nafteenna iyo shaydaanka inaga yar faa'iidaysanaya, wax kuonaya xaggan, xaggan, xaggan. Marka dambe ku odhanaya soo maad soo aataar waayin? Haa. Soo maad soo quusan? Haa. Qur-aankun kula quuso. Weliba lafdigeeda ereygaa kula quusaduna ma fiicnaba, ha odhan waaba kula quusanayaaba, waayo quusta laftigeeda waa laynoo diiday. Qur-aanka Ilaahay baanu ku daweynaynaa. Qur-aanka hadda laynooma diidanaa, halka ayaan loo qaadanin in aynu ka tegayno dawo, in aynu ka tegayno inaynu marno caafimaad aynu marno, kama tegayno, waayo waa tawakul weeye iyada laftigeedu inaad halkii caafimaadka marto. Laakiin waxaad ogaataa adigoo caafimaadkii maraya, adigoo isbaaraya, adigoo wixii aad u baahnayd oo dhan maraya, haddana yaa keebaa horreeya labada? Qur-aanka inoo horreeya. Qur-aankaan horreysiinayna, isku dawee, asbaabtiina kalena la kaalay, biidni illaah Ilahay markaa waa kugu shaafiyaya insha Allahu tacala. Idaa shi'ta an taxya saciidan mu'ayadan facish fii dilaali dikri waalqur'aani, fafiihi alhuda, fiihi alnajaatu liahliha, wa fiihi alshifaau likulli qalbin caani. Sheekhaasi ayaa waxa uu leeyahay war haddaad doonayso inaad nolol wanaagsan ku noolaato, qur-aanka harhkiisa ku noolow. Macnaa harhso qur-aanka. Markaad qur-aanka harhsatiyo dikriga, hanuunkiibaa ku sugan, badbaadadiibaa ku sugan oo ehelkiisa wuu badbaadinayaa, shifaagiibaa ugu sugan likulli qalbin caanin, qalbi kasta oo buka. Weliba wakhtigan walaalayaal iminka sixirku badan yahay, ishu badan tahay, waxyaabaha acwaanta xaasidiintu iska badan tahay, ee dadkiina nimcadoodiiun ay soo bandhigayaan. Nin waliba, qof waliba waxaad mooddaa inaynu isu wada faanayno: gurigaygu waa nooca, gaadhigaygu waa nooca, aniguna noocaasaabaan ahayba. Dabeete intaasoo isteel intuu ruuxu sameeyo kolba uu bahalkan un isa soo dhigayo, bahalkan oo carruurtii lasoo bandhigayo, oo gabadhiisa soo bandhigayso, oo inankiisa soo bandhigayo, oo ruux waliba intii ugu quruxsanayd haddana soo bandhigayo, oo dabeete aynu hadhowna wada cabanayno. Ama dhalma la'aan ha laga cawdo, ama ha laga cawdo muxuu ahaa bahalka la ydhaha muxuu ahaa xanuunadan kansarka, ama ha laga cawdo keliya xanuun, ama ha laga cawdo, ama ha laga cawdo intuu doonaba ha noqdo. Wallaahi aqlabka xanuunadaasi, walcilmu cinda Allah, waxa aan isleeyahay waa il, walcilmu cinda Allah. Waayo ilmihii yaraa iyo qofkii imikaba iska caafimaad qaban baa mar keliya lagu odhanayaa hebel keligihiisi way fadhiisteen, hebel hebel xanuunkaasaa ku dhacay, hebel noocaasaa ku dhacay, ilmihii inankii yaraa secondariga ama shaqaysanay saas. Waa wax nagu soo batay, batay, batay. Waa maxay? Wakti ay baahiduna badan tahay, xasadkuna iska badan yihiin, ayaynu haddana ruux waliba uu wixiisi uun halkan soo bandhigaya, uu ku leeyahay kaalay ila daawadaay, ila arkay cid ma. Markaasay iska yar tahay maasha Allaada iyo in ruuxii xitaa loo quuro. Marka Qur'aankaa lagu daweynaya, kitaabka Ilaahay ayaynu ku daweynayna. Alaa bidikri illaahi tadma'inu alquluub. Haddaad habeenkii warwarto, xitaa iminka waxaa soo batay shayga qalaqa la ydhaha. Qalaqu waxa weeye isku buuqa. Dhalinyaro badan oo isku buuqaysaad arkaysa oo laamidaa socota, oo marmarka qaarkood odhanaya nin mala waaban gaaloobayba, malaa sidan kalaaban ahayba, malaa sida waxbaa ila hadla, waxbaa iisoo. Markaasaa inankiiba wuu shakisan yahay, inantiiba way shakisanta. Intaasoo dhalinyaro oo qurux badan oo dariiqa maraysa oo waalidii kusoo cusub niyu imikuu bilaabaya lambar wankii ugu horreeyey. Qur'aankaa lagu daweynaya. Alaa bidikri illaahi tadma'inu alquluub. Halkay ku xasilaysaa? Qalbigeennu muxuu ku xasilayaa? Waa qur'aanka, waa dikriga ayaynu walaalayaal ku xasilayna. Marka aynu akhrisanayna haddaba ikhlaas baynu ula iman, Ilaahay dartii, inagoon markaasi cid kale iyo waxyaabo kale aan uga jeedin qiraa'adeenna aynu akhrinayna. Ilahay baa cod wanaagsan kugu manaystay, Ilaahay baa sood wanaagsan ku siiyey, si fiican baabaad u akhrinaysaa. Ha ka tegin inaad markaasi qur'aankaasi uu ikhlaas noqdo. Wuxuu yihi rasuulku calayhi salaatu wasalaam: iqra'u alqur'aana wabtaguu bihi wajha Allaahi. War qur'aanka akhriya oo waxa aa ku doontaan sababtiisa Ilaahay dartii. Codkaagaa wanaagsan, sawdkaagaa fiican, makhaarijta qiraa'aadka kala duwane Alla ku baray, makhaarijta fiicaneed soo saarayso, inahaaba ku dadaal. Muxuu ahaa? Inaad Ilaahay darti oonay wax kale kaa noqonin. Waxaa intaa inoo raacaa haddana maxaynu samaynaynaa? Mudaawama akhrintiisa. Maalin intaad dee uu ruuxu isqaado yaanu odhanin waan akhrinayaa gebiga qur'aankaba. Daa'im akhrintiisu daa'im ha ku ahaato. Haddaad doonto intaad doontaba akhri, in yarba ka akhriba, ama jis akhri, ama xisbi akhri, ama laba akhri, ama saddex akhri, intaad doontaba ka akhriyo qur'aankii la saaxiib. Maalin afkaagu ama carabkaagu ka qallalan yahay kitaabka Ilahay yaani jirin. Saaka waagaa beriyi soo maha salaadii subax, haa, ilaa gabalkaa dhacay, haa, maalin keliya toon carabkaagaasi alxamdu iyo qur'aan aanu akhrinin yaani jirin. Intaa doontaba aduu ka akhri, in yaroo daa'imtaabaa kuu fiican. Wuxuu ihi rasuulku calayhi salaatu wasalaam: axabu lacmaali ila Allaahi adwamuha wain qalla. Camal Ilaahay wuxuu ugu jecel yahay shayga la daa'imo, walow haba yaraatee. In yarood adigu iska yeelato oo aad tira ayaanay idhaafin, haddii dhib aan ku jiriyo haddaan dheef ku jiro, haddaan mashquulsanayo haddaanan mashquulsanayn. Allahuma hadduu ruuxu hadduu safar ku jiro ama xanuunsanayo waaba loo qorayaaye. In yaroo kuu daa'ima. Waata xikmaddu ama kelmadda muurtidu waxay ahayd: qaliilun daa'imun khayrun min kathiirin munqatic. In yar oo aad daa'imtood maalin walba akhriso ayaa dhaantaa in intaan maanta saddex jis akhriyo inaan berri iska daayo, oo aan saa dambana toddoba akhriyo haddana iska daayo, ama bil kadibba aanan akhrinin. Inteed daa'imi kartaa, inteebaad akhrin kartaa? Wardi yeelo. Tadabburkiiba iyo u fiirfiirsigii ayaa laynaga rabaa. Aayaddan maxay ka hadlaysaa? Maxay leedahay? Markaad aayadihii xanta marayso, dee xantii bay inoo diidi, hadalkii xumaabay inoo diidi, guryihii laftigu. Waxaa dhici jiray saxaabada ah, saxaabi asxaabta ka midaba waxa uu yidhi: qur'aanka Ilahay in badan baan ku dhaqmayoo hal aayad baan ilaa hadda sidii aan ugu dhaqmayey inaan ku dhaqmaa baan jeclahay, laakiin weli waana ii hirgelin buu yidhi. Dabeeta aayaddii baa la yidhi sheeg, waa aayaddii: يا أيها الذين آمنوا لا تدخلوا بيوتا غير بيوتكم حتى تستأنسوا وتسلموا على أهلها ذلكم خير لكم إن لعلكم تذكرون فإن لم تجدوا فيها أحدا فلا تدخلوها حتى يؤذن لكم وإن قيل لكم ارجعوا فارجعوا. Maxaa ku xigay? Huwa أزكى لكم. Intaasaan doonaya weli inaan ku dhaqmo, intaasaa weli ii hirgeli lahaa. Ilaahay waxa uhi: waan markaa gurya gelaysaan, guri kastoo gelaysaan dalaq ha iska odhanine, garaaca. Ma soo galaa? Haay, soo gal. Salaamu calaykum, waa kuma? Waa hebel. Haddaba waxa uu Ilaahay yidhi: fain lam tajiduu fain wain qiila lakum irjicuu farjicuu. Haddii laydinku yidhaahdo gurigii baa imika xidhan tusaale ahaan, markaasaa tidhi ma soo galaa, markaasaa saa lagu yidhi iska noqo, iska noqo, iska noqo baa lagu ha odhanin. Markaas asxaabigu wuxuu yidhi: guri kastoon garaacaba soo gal baa layleeyahy, waxaan maalin baan jeclaan lahaa buu in laygu yidhaahdo iska noqo.
Si aan ugu dhaqmo maxay aayaddii. Innaguna iska noqaa baynu ka xanaaqnaaba. Bal maanta oo keliya taan u nimo markaasina leeyin iska noqo, kumaba soo noqonaynabe, waaba layga furi waayey. Sababta lagaaga furi waayey miyaad og tahay? Ruuxani inaanu xitaa dhar gashanayn baaba suuragalaba. Markuu maqsinkan ku jiray markan garaacayo ee uu iga yidhi iga noqo, ceeb ha u qaadanin. Waxaa laga yaaba ruuxan inaanu diyaar ba ahaynba ama aanu muhaya u ahayn inuu kula kulmo. Markaasaa laajligeed danniga xun, qaybta xun yaanay ku shaqaynine, qaybta wanaagsan ha ku shaqayso. Wallahi malaha ruuxii xaalad buu ku jiraa, arrinku waa ku culus yahay, malaa dhib baa haysta, malaa hawl baa jirta, u cudurdaaroo iska noqo. Dadkeeni fiicnaa intay sidaasi ugu fiirsadaan ayay sidaasi xitaa aayadaha ay ugu dadaalayeen. Waxyaabaha ka mida, walaalayaal, waxaa ka mid ah inaynu qur-aanka akhlaaqadeenna ku dabaqno. Yaan lagu odhanin heblaayo qur-aanka xifdiday, hebello qur-aankuu xifdiyey, waanu xifdi siinay, haddana waa kuwa ugu akhlaaqada liita. Dadkay mar walba isxamanayaan, dadkay isku diraysaa, heblaayo qur-aankana way ama hebel hebel heblaayo bayaanan odhanin, hebel iyo hebel iyo heblaayo heblaayo, ama qofkaasi noocu doonaba ha ahaadee, qur-aanka wuu bartay haddana beentuu sheegaya, qur-aanka wuu bartay haddana khiyaamu la imanaya, qur-aanka wuu bartay haddana intuu meelaha istaagaabuu dadka moobilada ka qaadanaya, walciyaadu billah. Marka qur-aankii xuju markaa inagu noqonaya. Laakiin rasuulku la alayhi salaatu wasalaam, alqur'aanu xujatun laka aw calayka. Ama uu ku haystaa qiyaamaha, ama uu kuu wuxuu kuu yahay looyar, adiguu ku kaxaynaya, adiguu kuu doodaya, jannaduu ku geynaya, wuu ku daadahaynaya. Waa saaxiibka sidaa intuu kuu kaxeeyo laba meelood unbuu kuu kaxayn, ima aljanna wa ima ila annaar. Inuu naarta ku geliyo, yidhahdo ilaahay ow heblaayo ama hebel igumuu dhaqmin, habeen oo dhanna imuu akhrisan, maalin oo dhanna igumuu dhaqmine, maalinkuu i xifdiyey buu faraha iga qaadaye oo wax kaluu iga doorbidaye, ilaahu naarta ku foge, oo weliba aanu kaa tegin ilaa naarta lagu geliyo. Iyo inuu yidhaahdo ilaahu hebel waan kaa qabsaday iyo heblaayo way igu dhaqmi jirtay, wuu i akhrin jiray, habeenkii buu igu tadaburi jiray, maalinkiina wuu igu camalfali jiray, ilaahu ruuxi jecel buu ahaa, ilaahu maanta ii sii daa, ergaanu ahay, ergadayda aqbal. Waa la aqbalaya, jannadaabuu kuu kaxaynaya. Markaana ilaahay kuwaa haynaga dhigay. Ilahay waxaan ka baryanaa subxana wa tacala inuu inaga dhigo kuwa qur-aanku intuu daadaheeyo uu jannada geeyo. Allah inaga dhigo walaalay. Wamaa dalika cala allahi bicasiiz. Ilahay kuma adka. Waxaan ku gebagabaynayaa, baaraka allah fiikum, aynu ku dadaalno dhammaanteen qur-aanka. In badan baa imika lagu dadaalaa oo walaalayaal la akhristaa oo maxay ahayday la bartaa oo dadka la baraa sidii asxaabtii ama sidii dadkii wanaagsanaa. Waxaa laynaga rabaa inaynu markaasi inaguna u dhaqanno oo qur-aanka ilaahay ku dhaqanno, qur-aanka ilaahay ku dadaalno. Ilahay baynu ka baryaynaa subxaana wa tacaala intuu ku shaafinayo iyo inta uu ku caafiyayo iyo inta uu ku bogsiinayo iyo inta if iyo aakhiraba ku liibaanaysa ee ku aflaxaysa in ilaahay inaga dhigo. Ilahay waxaan ka baryaynaa subxaanahu wa tacaala, qur-aanka waynu xifdinay, innagaa markaa moodayna inaynu inaga xifdinaye, runtii isagaa ina xifdiyaya. Qur-aanku wuu ku ilaalinaya. Inta uu qur-aanku ilaaliyo ee uu xifdiyo ee xumaanta ka ilaaliyo, wixii isha laga eegayo iyo wixii dhegta laga dhegaysanayo iyo wixii maxay aheeday inaynu markaasi noqonno, Allah inaga dhigo. Aynu walaalayaal ku dadaalo. Haddaad iska dareento marka aad qur-aanka akhrisanay inaad caajistay, marka aad moobilka iyo wax kale eegaysana aad firfircoontay, waa dacfu liimaan. Iimaankeenni baa daciifa, aan soo quweyno. Waayo waxaad arkaysaa qur-aankii baan soo saarayaa, markaba waan loloonaya. Markaas saa qur-aanka u soo saaraba ruuxii saddex jeer buu hamaansanaya, maba akhrin karayaba, waabuu loloonayaa. Moobilkii baan soo saarayaa, waxa laga yaabaa saacaad inaan ku jiro, kaana u jawaab, heblaayana u jawaab, kaa kalena eeg, kaana dhegayso, oonan kaba daalinba. Marka waa dacfu liimaan wey, waa iimaankeennii oo daciifay oo la doonayo inaynu daweyno. Iimaankuna waanu daciifaa, waanu qaweystaa, ama yaziid wayanqus. Marka baaraka allah fiikum. Ilahay waxaan ka baryaynaa subxana wa tacala ilahay qur-aanka inoogu naxariisto. Allahuma arxamna bilqur'aan alkariim wajcalhu lana iimaama wanuuran wahuda. Allahuma dakirna minhu ma nusiina wacallimna minhu ma jahilna warzuqna tilaawatahu aanaa alleyl waadraafa annahaar. Allahuma اجcalhu lana xujatan walaa tajcalhu xujatan calayna ya rab alcaalamiin. Majliskaa khayrka aynu isugu nimi intay naga bugto o dhan Allah shaafiyo. Walaalayaal, dad badan baa inaga xanuunsanaya oo guryihii inoo jiifa, yar iyo weyn, waayeel iyo caruur, hooyooyin, aabbayaal, cid kasta iyo ooryooyinbe, Allah inoo wada shaafiyo. Allahuma ashfihim shifaan laa yuqaadiru saqama. Allahuma ashfihim shifaan laa yuqaadiru saqama. Xumadaa culus iyo xanuunadaa jira intii u dhimatay Allah u naxariisto, inta imika u bugtana Allah ka kiciyo.
Inta ka bad qabta ama ka caafimaad qabtana Ilaahay uma keeno. Aamiin, aamiin. Jazaakum Allah khayr. Waqtigaa kolley aad inoogu koobnaa. Asalaamu calaykum raxmat ullahi barakaatu.